Saad la socotaanba, dalka waxaa ka socday howlgal military oo ay ka wada howlgalayaan si wada jir ah xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedyada. Howlgalkaasi waa socdaa, meelihii uu ka bilowday si fiican buu uga socdaa, guulo badanna waa laga gaaray. Gobolada kale, dowlad goboleedyada kalena abaabul iyo diyaargarow ballaaran ayay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga waxay joogaan Koonfur Galbeed. Waxaa la qorsheynayaa, la diyaarinayaa howlgalkii laga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee cadowga uu gacanta ku hayo, sida Tiyeeglow, Rabdhuure, Yeed iyo wixii lamida. Jubbaland diyaargarow bay sameeyeen. Waxaa la xareeyey ciidan lagu xareeyey meesha la Raaskemboni, Dhobley iyo Kismaayo. Ayaguna waajibaadkooda waxaa weeye oo ay doonayaan howlgalkaas kacdoonka shacabka Soomaaliyeeda, ayagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida, inay howlgalkaas ayaguna saasoo kale ay bilaabaan bay rabaan, oo ay ka bilaabaan degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Gobolka Jubbada Dhexe kulligiis waxaa haysta cadowga, laakiin waxay insha Allahu noqon doontaa dalka marka intiisa badan la xoreeyo in la isugu tago aakhirka ayadaa ugu dambeyn doonto gobolka Jubbada Dhexe in laga xoreeyo cadowga. Gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle abaabul xoogan baa ka socda. Barihii hogaaminta iyo taakulaynta waa la sameeyey. Xuduudda Shabeellada Hoose ilaa iyo Shabeellada Dhexena ciidankii ka howlgeli lahaa iyagana waa loo diyaariyey. Waxaana howlgalkaas abaabulkeedu uu ka bilowday degmada Cadale. Meelaha la kala gegeeyey ciidamadaasi, meelaha ka howlgelayaan, waa shaqa howlgalka ciidamada sir u ah, waxaana iska kaashanaya howlahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka. Magacaas anaa hadda iri oo Macawisley baan ka xishoonaya inaan dhaho, laakiin dowladdu magaca munaasaba ku habboon ayadaa aakhirka bixi doonta. Xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed anaa hadda iska doortay oo ereyga Macawisley ah ku bedelay, laakiin magac dowladdu ay bixisay maaha. Dowladdu ayadaa u dooran doonta magaca munaasabka u ah oo ku bixi doona. Howlgalkan dambe oo hadda gobollada diyaargarowga ay ku jiraan wuxuu bilaabmi doonaa toddobaadyo gudahood ama toddobaad gudihiis buu bilaabmi doonaa. Markuu hal mar bilowdana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka zuulo. Muddo fara badan oo 18 sano gaaraysa iyo dadkan dhibaateynayeen, shacabka Soomaaliyeed gumaadayeen, dhacayeen, burburinayeen. Dulmiguna ma raago. Dulmigu intaas imtixaan buu ah annagana haystay. Insha Allahu tacala taasna waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka ciidamada iyo xoogaga shacdoonka kacabka iyo dowlad goboleedyadaba aan ku sheego, Al-Shabaab waxay bilaabeen qafaal. Waxay ka deegaanada ay joogaan bay ka bilaabeen dhalinyarada inay qafaalaan oo ay xoog dagaalka u geliyaan. Dhalinyaradaas waxaan u sheegaynaa, ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniga ah, xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, labaduba diyaar waxay inii yihiin inay soo dhaweeyaan. Nabadgelyaad helaysaan, waa laidin soo dhaweynayaa. Isdhiiba. Fursadda aad nin walba oo fursadda aad heli karto, aad kaga fakan karta, kaga fako, ciidanka isu dhiib. Walibana marka howlgalladu socdaan bay u fududahay. Isdhiiba. Ciidamada waxaan u sheegaynaa, siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waxaa weeye ninkii isdhiibaya in la soo dhaweeyo, ninkii dhaawacmana inaan la dhibib tirin, xaasas iyo caruur loo nisbaynaya hadday jiraan Al-Shabaabna inaan la dilin qof aan fallangaraso ku jirin oo markaa dembi ku jirin. Leanna anagu dowlad baan nahay, ummaddaas hooyadood baan nahay, inaana cadowgaas naga qabsaday kasoo fujino ayaan doonaynaa. Waxa shaqadaas wataana waa koox yar oo uu isticmaalaya cadow dahsoon oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, dowladnimadeeda iyo horu socodkeeda cadow ku ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waktigii ay u dhammaan lahayd Shabaab waa la gaaray. Geesinimo fuuji, geesinimo muujiya, yaa laydin handadin. Waxa laydin dhibi karaa ma jiraan. Haddii wax laguu dhimana, wixii laguu dhimaaho insha Allah wax cadow uu laga dambeeyo weeye. Oo adugu haddaad maanta lacag siiso, aad soo dhaweyso, aad meel u seexda siiso, beri aduu ku dilaya. Waxaan rabnaa inaad ku dhiirataan oo aad diidaan oo talooyinkooda iyo waxa idinla imaanayaan diidaan, oo aadna xoolo iyo lacag siinin, oo aad cadowga adinku aadna isku korin.
Ummadda Soomaaliyeed way ka hartay ummadihii adduunka, nimankaasna ayaa ka reebay. Dowladihii kale adduunka horey u socdeen, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba kor bay aadeen. Nimankaana nala haray. Nimankaana waxaa isticmaalaya cadow aana anagu garanaynin oo runtii dahsoon oo diidaya qarannimadayada iyo jiritaankayaga iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu burburo doonaya. Aada iyo aad waxaa mar walba xusuus mudan baaqa deg deg ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay oo yihi: "Haddaynaan dalka ka xoreyn cadowgaas, dowlad qaran ma ahaanayno." Shay kuma jira, ma ahaanayno dowlad qaran haddaanaan ka xoreyn. Waana ka xoog badannahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka hub badannahay, waana ka dhaqaalo badannahay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, kulligiin nin walbaba meeshaa joogta xil baa kaa saaran. Sida shacabka Soomaaliya wiilka geeljiraha ah oo xilkiisa u qaato, qorigiisa u qaatay, adigana xil baa kaa saaran. Kuwa googoynaya, kuwa doonaya istaafya ahaadaan, kuwa warwareegaya, kulli furmaha in la isugu tago oo cadowga la gumaado oo lala dagaalam wayo. Ninkii maantay taas ka haraana wuxuu noqonayaa fulow guulu kuu dhaweydaa, fulow guulu kuu dhaweydaa. Shacabka kacdoonka ugu horeeyey reer Hiiraan aad baan ugu mahad celinayaa. Maalinta aanu dalka laga saaro Al-Shabaab ay xoroonana, xafladaha la qaban doono bilad geesiga reer Hiiraan baa qaadan doona, insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadii ka howlgeli lahaa Shabeellada Dhexe waaba la geeya. Taliyaha xoogga hawshaas waa dhammaystiray. Waxa kaliya oo hadda ay doonayaan in laisku habeeyo ciidanku marka uu dagaal galayo, waxaa jira qorsheyn la sameeyo logistikadiisa iyo waajibaadkiisa, isaga iyo ciidamada xoogagan shacabka in la isku dhafo, waajibaad qeexan la qaybsado, aaga la qaybsado, degmooyinka iyo tuulooyinka la qaybsado. Taas unbaa hadda u hartay. Qaybta koobaadna wayba howlgasho, waa ayaga galay Xawaadle iyo tuulooyin ku dhawaa, waa ayaga galay. Kuwa kalena hadda furintay la fadhiyaan ay joogaan. Haddii taliyaha xoogga uu maanta kasoo noqdo iisheeg Baydhaban, waxaan rajeynaynaa howlgalkaas intaas ka bilowdo. Mideeda kale, Galmudug, madaxdii Galmudug oo dhan iyo xildhibaanadeedi waxay isugu tageen shir bay isugu tageen magaalada madaxda dowlad goboleedkaas, waxayna guddoonsanayaan howlgal midaysan oo dhammaystiran oo bilow iyo dhammaystir leh. Ciidamadii xoogga dalka loogu talagalay in la howlgalaanna waa la joogaan, ama qaybta 21aad ha ahaato ama ururada Gorgor ka tirsan ahaato ama commandos ka ahaadaan, kulli waa joogaan, ayaga la joogaan. Waxaa kaliya loo baahan yahay inay diyaariyaan xoogagaas dagaalamaya oo ay ku dhufaan ciidanka dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladda dhexena. Logistikadoodii iyo dhaqaalahoodii waxood waa u dhammaystirtay. Kolley wixii dambe oo u dhidhimana madaxweynaha dowlad goboleedka asagaa la soo xiriiraya, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed